الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mowduuca toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta bisha Shacbaan. Sababta oo magaca Shacbaan loogu bixiyeyna, Ibni Xajar raximahullah wuxuu ku sheegay litashacubihim fi talabi almiyaahi aw fi lghaaraat, yacni dadka ay u foofayaan biyo raadis amase duulaan markii ay ka baxeen bishii Rajab oo shahrulxaraam ahay. Kitaabka Fatxilbaari bogga 213 asaas loogu caddeeyey. Haddii fadliga shahri Shacbaan aan ka hadalna, ina alacmaala turfacu fiihi ila Allahi, waa bishii oo magaciisa acmaasheena Ilaahay la hordhigaayi waaye. Ruwiya Usaama ibni Zayd, Usaama ibni Zayd radia Allahu canhu wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow aan dhahay asiri, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Bil oo aad aad u soontid oo bishii oo Ramadaankana aan ahayn Shacbaanka oo kale ma aragaas yiri. Qaala, suubanaha jawaabtiisa waxay ahayd, nabadgeli naxariis korkiisa ahaadee, dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu, waa bil oo dadka aysan si yani wax badan ka ogeen bayna Rajaba wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiina, fa uxibu an yurfaca camalii wa anaa saa'im. Suubanaha jawaabtiisay ahayd, waa bil dadka ay saas u ogeen waaye oo Rajab iyo Shacbaan, Rajab iyo Ramadaan ku dhex jirto, waa bil oo acmaasheena Rabbi la hordhigaayo waaye. Waxaan jeclahay camalkayga markii Rabbi la hordhigaayo anigoo sooman la hordhigo. Xasanahu Alalbaniy raximahullah, Alalbani ayaa arrintaanay saxay. Wa takhsiisi rasuul lishahri Shacbaan fi siyaam maqruunun birafci alacmaali, si aan idinku sheegay waaye, ila Allahi. Haddii oo tafaasiil kooban aan ka bixiyo, ana alacmaala turfac ila Allahi fi shahri Shacbaan baynamaa tucradu kulu ithnayni wa khamiis min ayaami alusbuuc. Haddana toddobaadkiiba maalinta iyo Isniinta iyo maalinta Khamiistana waa la hordhigaa. Watajdur alishaara ilaa ana rafci alacmaal ila Allahi yakunu calaa halaathati anwaac. Acmaasheena oo Rabbi la hordhigaayana saddex qeybood ayay u kala baxdaa. Fa yurfacu ilayhi camalu nnahaari qabla camali lleyli, maalmihii wixii aan qabano ayuu wuu ka warqabaa intaan habeenkii la gaarin. Wa yurfacu ilayhi camal lleyli qabla camali nnahaari, kii habeenkiina waa u gudbaa intii camalkii maalinta lamaad annaga aan guda gelin. Sidoo kale bisha Shacbaan bilkhusuus, Abu Hurayra radia Allahu canhu xadiis oo soo wariyey wuxuu yidhi ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: yatacaaqabuuna fiikum, waa idinku dhex wareegayaan, waa idin daba socdaan, malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar, malaa'ig habeenkii idin la socoto iyo malaa'igna maalintii idin la socoto. Wayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati walfajri, malaa'igtaasna waxay ku kulmaayaan waqtiga salaada casr iyo waqtiga salaada fijirka. Waliajli rafci alacmaali ila Allahi fi shahri Shacbaan axaba anabiy an yakuuna dalika wahuwa saa'im. Suubanahana wuxuu jeclaystay bisha Shacbaanka oo Rabbi la hordhigaayo acmaasheena asoo sooman camalkiisa la hordhigo, liqubuuli alacmaali min Allahi tacaala, si Ilaahay u aqbalo, kama anahu axaba ila Allahi caza wajalla, oo Ilahina jecel yahay soonkaas. Haddii dhinac kale aan u gudubno, Caaishata radia Allahu canha, Caaisha um lmu'miniin, Ilahay raali aka naqdee, qaalat, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama yasuumu xataa naquulu laa yuftir, laa yuftir. Suubanaha, nabadgelya naxariis korkiisa ahaadee, aad buu u soomi jiray bisha Shacbaan, annaga u qaada karno inuusanba oo bisha dhanba soomaayay aan maalina ka afurin.
Xataa naquulu laa yasuumu. Wamaa ra'aytu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam istakmala siyaami shahran qad ilaa shahru Ramadaan. Laakiin bil oo kaamil as u soomay bisha Ramadaanka keliya ay ahayd, bilaha kale wax buu ka soomi jiray. Wamaa ra'aytuhu fii shahrin akharu siyaaman minhu fii Shacbaan. Bil oo ka soom badan aan Ramadaanka ahaynne Shacbaankay ahayd oo aad u soomi jiray. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wa Abu Daa'uud wa rawaahu Nisaa'i waTirmidi wagayruhuma. Culummadii axaadiista waaweyn dhan waa soo wariyeen. Gufraani dunuubi fii leylati nisfi min Shacbaan. 15-ka Shacbaanne habeenkii dembi dhaaf waaye. Allah nugu daro kuwa dembigooda la dhaafay. Ina Allaha tacaala, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, ina Allaha tacaala layatalicu fi leylati nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqihi ilaa limushrikin aw mushaaxinin. Ilaahay habeenkii 15-ka Shacbaan khalqiga muslimiinta dhan waa u dembi dhaafaa ilaa ninkii mushrika iyo dadkii colaad isku haystaan. Rawaahu Ibni Maaja wa xasanahu Alalbaniy. Alxikmatu fi shahri Shacbaan min asiyaam. Haddaba xikmada ku jirto bisha Shacbaan soonka alla badiyo aan isweydiino. Qaala Ibni Rajab raximahu llah, Ibni Rajab Alxambaliy, Ilaahay raalli aka naqdee, Allahu naxariista, wuxuu yidhi: siyaamuhu katamriini calaa siyaami Ramadaan. Soonka oo bisha Shacbaanka tababar iyo carbis oo laisku diyaarinayo soonka Ramadaanka oo kale waayaas yiri. Lianlaa yadkhula fii sawmi Ramadaan calaa mashaqa, si soonka markii bisha kow Ramadaan oo qofka culeys iyo dhibaato u dareemin, waayo Shacbaan ayuu soo tababartay, soo carbiyey. Wawajada bisiyaami Shacbaan qablahu xalaawat asiyaam walidatahu. Waayo markii Shacbaanka maalmo badan aska soomo aad ayuu u dhadhansanaa, aad ayuu u jeclaanaa soonka. Bisha Ramadaan markii la galana nashaad ayuu ku gelaa soo firfircoon. Haddaba bisha Shacbaan maadaama ay tahay bishii ka horeysay Ramadaan oo soonka ah, waxay oo cibaadaad iyo nawaafil iyo adkaar oo bisha soonka oo dusha naga saaran yahay muslimiin ahaan, sidoo kale Shacbaankana inaan isku carbina ayaa loo baahan yahay, oo ka mid ah akhriska Qur-aanka. Waayo soonka akhriska Qur-aanka aad ayuu u fadli badan yahay. Kitaabka Allataa'if ayaa laga soo gudbiyey bogga 138. Salafi saalix Shacbaanka say ku dhaqmi jireen. Qaala Salamatu ibni Kuhayl, Salamatu ibni Kuhayl, Ilaahay u naxariistay, wuxuu yidhi: kaana yuqaalu shahru Shacbaan shahru lquraa. Bisha Shacbaan waxaan dhihi jirnay bishii akhriska Qur-aanka. Wa kaana Xabiib ibni Abi Thaabit, Xabiib ibni Abi Thaabitna, Ilaahay u naxariistay, waxaas dhihi jiray idaa dakhala Shacbaan qaala: hada shahru lquraa, bishii Qur-aanka la akriyayo waayaas dhihi jiray. Wa kaana Camr ibni Qays Almalaa'i, Camr ibn Qays Almalaa'i, Ilaahay u naxariistay, usna waxaas yeeli jiray idaa dakhala shahru Shacbaan, haddii bisha Shacbaan dhalato, aglaqa xaanuutahu, dukaankiisa waa xiraayey, watafaraga liqiraa'ati alqur'aan, Qur'aan akhristaas u jeesahaayey. Kitaabka Allataa'if Almacaarif aa laga soo guuriyey bogga 138. Haddaba annaga maadaam hadda bishii Shacbaan aan ku jirno, aad ayaana loogu baahan yahay inaan suubanaha aan ku daysano oo maalmo badan aan ka soonno bishaan Shacbaan. Xataa haddii aadan soomi karin maalmo badan, Khamiis iyo Isniin iyo maalmihii kale oo qofka tabar u helo. Bisha Shacbaanne dhacdooyin oo muhim ah ayaa islaamka soo maray. Waa bisha Shacbaan waa markii ugu horeysay oo muslimiinta jihaadka loo baneeyey oo waajib looga dhigay. Bisha Shacbaan waa bishii dadka Baytilmaqdis salaad inay u dugtaan u jeesteen oo laga soo leexiyey oo Beytilxaraam u dugta la yiri. Bisha Shacbaanay ahayd markii oo dad muslimiinta ka mid ah oo Baytilmaqdis aanoo dhow qibla meeshaas wejigooda aadiyeen.
Oo su-aalaad badan ka soo baxay arrintaas. Bisha Shacbaan waxaa dhacday goobtii dagaal oo Banilmustalaq la dhahaay oo munaafiqiinta lagu jebiyey, oo khayaanadoodna la soo bandhigay, la kashifay, iyo dibindaabyadoodana laga hortagay. Sidoo kale bisha Shacbaan waxaa dhacday ghaswatu Badrin asuqraa, inkastoo aan dagaal dhicin, laakiin waa laisku tabaabushaystay, waa laiska hor imaan lahaa. Dadkii oo lagu leh soon qalle ah waxaa loo baahan yahay in oo bishaan oo ay ka faa'iidaystaan, ay soomaan wax intaan bisha Ramadaanka dhalanin. Waayo haddii Ramadaanka dhashto, soonkii hore lasoo dhaafay, qalihii lagu lahaay iyo Ramadaanka oo kala dhashto, fidya iyo waxaa looga baahan yahay iyo qalo. Qala keligiisne ma looga baahno, qadaa nas dhaho keliya. Bishaan oo Shacbaankane fadligeeda intaas ayaan idinku soo koobay. Waxaana loo baahan yahay qoysaskiina iyo ilmihiina inaad uga sheekaysaan ashuhuur alqamariya bil walba markii la joogo, hadda aan Shacbaan ku jirno, si ay iyagana isku carbiyaan soonka oo bisha Ramadaanka ah. Waxaa kaloo idin xasuusinaa bisha Shacbaan oo dumarka aad ayaa loogu digaa in oo wixii soon lagu leeyahay sanadkii hore ay gudaan. Zawjaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ummahaati almu'miniin ay ahaayeen, kuna yu'ajilna alqada'a lishahri Shacbaan lilxusuuli cala ajri taacati fiihi. Fitrooyinka oo xaydka oo caadada soo maraan ummahaati almu'miniin, soonkii lagu leeyahay dib ayay u dhiga jireen, bisha Shacbaanka ayay gudi jireen si ajar badan daacadaas ay la imaanayaan ay ugu helaan. Saas darteeda waa fursad fiican oo dhammaan na khusayso in aan badino adkaarta, soonka iyo Qur-aan akhriskaba. Intaasaan ku soo koobay. Bisha Ramadaanne kheer Allah nagu gaarsiiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.